Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah xukuno kala duwan oo lagu riday askar iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ATMIS, kuwaasi horey u dilay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Jarmalka oo cambaareysay xiriga loo geystay Cabdalla Muumin, xogihii SGS. Ururka Al-Shabaab oo goob fagaaro ah ku toogtay lix ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin sirdoonka Mareykanka. Faahfaahino dheeraadana waxay kasoo baxayaan qarax miino oo lala egtay gaari nooca caasiga loo yaqaano oo ku safrayay inta u dhexeysa Afgooye iyo Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa dalka Australia. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ka diiday codsi oo uu gudbiyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay, waxaa xukuno kala duwan lagu riday askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Uganda ee howlgalka u jooga Soomaaliya oo lagu helay in ay dil toogasho ay ku fuliyeen sideed qof oo rayid ah ayaa maanta maxkamadda racfaanka waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Kabtan Charles iyo Kaboro Alonson oo ka mid ahaa shanta askari ee Uganda u dhashay ayaa lagu helay toddoba dambi oo dil ah oo ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida xilli ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho bishii November ee sanadkii 2021-kii. Azami iyo Balambili ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddexda kale ee askari ee Uganda ciidamadooda ka mid ah ee howlgalka u jooga Soomaaliya iyagana lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsi uga yimid koox ka tirsan AMISOM oo loogu diray inay soo baaraan dilka 10 qof oo rayid ah oo aan waxba galabsan oo ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ayaa sheegtay in toddoba qof oo shacab ah oo la xirxidhay kadib markii ciidamada Uganda la sheegay inay wadada ka heleen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Azamba ayaana amar ku bixiyey in la toogto dadka rayidka, iyadoona meydadkooda lagu qarxiyey walxaha qarxa. Xilliga uu dilka dhacaya ayaa AMISOM waxay soo bandhigtay sheeko gebi ahaanba ka duwan kuwii hore, waxaana ay sheegtay in toddoba dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen ciidamada Uganda xilli ay doonayeen in ay weerar gaadmaha ku qaadaan ciidamada, xilli ay roondo ay ka sameynayeen wadada xiriirisa deegaanada lagu magacaabo Goolweyn iyo sidoo kale Beledweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu furtay hub noocyadiisa kala duwan ah. Wax ka yar 2 bilood kadib, AMISOM waxay qaratay in ciidamadeeda nabad ilaalinta ay sifo sharci darre ay ku dileen toddoba qof oo rayid ah gudaha Soomaaliya, iyagoona ballan qaaday inay la xisaabtami doonaan askartii ka dambeysay falkaasi ee Uganda u dhashay. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda racfaanka ee ciidamada ee Kampala Maxkamadda racfaanka ayaa sidoo kale hoos u dhigtay 16 sano oo lagu xukumay Colonel Amin iyo saraakiil kale, iyadoona sheegay inay labada nin ay hogaaminayeen awaamiirta ka baxay saraakiishooda, taasi oo ahayd in lagula xisaabtamo markii xukunka ay ridaan. Carol Boba oo ka mid ahaa ragga lagu eedeeyay dilka rayidka ayaa laga sii daayay maxkamadda racfaanka, iyagoona xustay in markhaatiyaasha xeer ilaalintu aysan ku lug lahayn Carol Baba mid ka mid ah dilalkii rayidka. Tallaabadan dilka toogashada lagu xukumay askarta Tallaabadan dilka toogashada lagu xukumay qaarkoodna xabsiga la dhigay askarta ciidamada Uganda ee howlgalka ku jooga Soomaaliya Ayaa waxaa bogaadiyey madaxda ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ciidamada ATMIS iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Uganda, waxaana askartooda ugu baaqeen in la badbaadiyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed muddada howlgalka lagu jiro.
Deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta qarax miino waxaa lagula eegtay dad halkaasi ku safrayay. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gaari nooca Soomaalida u taqaano caasiga oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa maanta waxa uu qarax ku qabsay deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaala wadada u dhexeysa Muqdisho iyo degmada Afgooye. Gaarigu khudaar ka keenay dhinaca degmada Afgooye ayaa ku wajahnaa magaalada Muqdisho, waxaana ay goobjoogayaal ay sheegayeen in miino nooca dhulka lagu aasay ay qabsatay gaariga, iyadoo inta la xaqiijiyay lix ruux ay ku jiraan carruur ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoona gurmad u sameeyay dadkii ku dhaawacmay oo loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxaa dhowr jeer ka dhaca qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kuwa howlgalka ATMIS, waxaana marmar qaar khasaare ay kasoo gaartaa dad shacab ah.
Ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha waxa ay ku toogteen lix nin oo ay ku sheegeen inay ku eedeysan yihiin ka tirsanaanshaha sirdoonka Mareykanka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay goob fagaare ah oo ku taala deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogteen lix nin oo lagu eedeeyay in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Mareykanka. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan isugu geeyay goobta uu xukunka dilka toogashada ahaa ee ka dhacayay si ay u daawadaan dilka lagu fulinayay raggan Shabaab ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Mareykanka oo ay basaasiin ahaayeen. Raggan la toogtay ayaa waxa ay Al-Shabaab magacyadooda ku kala sheegeen Cabdisalaan Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Shaale, da'diisuna ay ahayd 38 jir, Xasan Maxamed Aadan oo loo yaqaano Mustaf, da'diisana ay ku sheegeen 33 jir, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo loo yaqaano Dalmar, kaasi oo isna da'diisu ay ahayd 27 sano jir. Sidoo kale raggaani lagu dilay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa ku jiray Cabdulqaadir Maxamed Sheekhe Cali oo loo yaqaano Buule oo da'diisuna ay ahayd 29 sano jir, Xasan Cali Xaaji Cabdiraxmaan oo isna da'diisu ay ahayd 43 sano jir, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Xuseen Cabdi oo loo yaqaano Gobol, isna da'diisu ay ahayd 22 sano jir. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay horay sidaani oo kale waxay xukunno dilal toogasho ah uga fuliyeen rag ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu dhigiisa kula kulmay dalka Australia. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa mar kale soo koobaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa magaalada Vienna kula kulmay dhigiisa dalkaasi. Kulanka labada mas'uul ayaa loogaga hadlayay mataaneynta labada baarlamaan, iyadoona labada guddoon ay muhiim gaar ay siiyeen sidii shaqaalaha iyo sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ay u heli lahaayeen aqoon kororsi. Sidoo kalena gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa dowladda Austria uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa, waxaana xusay in dalka ay ka jirto abaaro saameyn weyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo xoolaha, islamarkaana dowladda dagaal ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gabagabada kulanka sheegay in la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab ay guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in si buuxda looga taageero dadka deegaanka iyo is abaabulay si guud ahaan dalka looga saaro Al-Shabaab, ayuu yiri. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dagaalada ka socda gobolada qaar ee dalka Soomaaliya, isagoona ku booriyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu ahaan doono mid sii socon doono ilaa inta laga saarayo deegaanada iyo gobolada dalka goobaha ay kaga sugayn, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa goor dambe oo Khamiistii ah iska diiday codsi uga yimi madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump, kaasi oo maxkamadda sare uu kaga dalbaday in khabiir madax bannaan in uu baari karo in ka badan 100 warqadood oo markaasi sir qaran ah Oo ay markaasi haysa hay-adda IBF ta dalka Mareykanka. Garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa soo saaray amar kooban oo ay markaasi ku diidayaan codsiga Donald Trump. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa 4-tii bishan Oktoobar ee sanadka 2022-ka ka diiday, kaasi oo ku saabsanaa in meesha laga saaro amar ay soo saartay maxkamadda racfaanka. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil caawiya caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.